Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: sanad ayaa kasoo wareegatay xilligii la waayey Ikraan Tahliil. Kiiskeeda halkee ayuu ku dambeeyaa? Marxaladaha kala duwan uu soo maray ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka hadlay qaabka loo xalin doono haddii khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo madaxweynaha magacaabay. Waxaan kaloon eegi doonaa isla ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay qaabka uu wajahayo xaaladda gobolka Gedo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wasiirada cusub ee lasoo magacaabi doono door intee leg ayay ku yeelan doonaan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyana waanu eegi doonaa. Axmed Madoobena waxa uu safar ku tegay degmo uu dhowaan degmo ahaan u aqoonsaday. Waa degmadee? Maxayse yahay ujeedka socdaalkiisa? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe habeennimo 26-ka Juun, saacadduna ay ahayd 8-dii fiidnimo, ayaa Ikraan Tahliil la waayey xilligaas oo ay ka baxday gurigeeda oo ay degneed, kaasoo ku dhowaa xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija, markaas oo ay kaamirada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysa. Gabadhan oo madax ka heeda qeybta dambi baarista internetka ayaa waxaa soo shaabaxay warar sheegaya in la khaarijiyey. Hay-addii NISA ee ay ka tirsaneed ayaa war ay soo saartay waxa ay lagu eedeeyey ama ay ku sheegtay in dilkeeda ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Iyana waxaa lagu eedeynayaa NISA inay ka dambeysay dilka, inkastoo dhankooda ay iska fogeynayaan weli. Xoogo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey kadib lagu ogaaday in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase yeeshee kooxda lagu eedeeyey falkan ayaa dhankeeda beenisay inay ku lug lahayd maqnaanshiyaha iyo dilka gabadhaasi, taas oo sababtay in jahawareer badani uu ka yimaado. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iyadoo kiiska Ikraan uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidanka qalabka sida, waxaana ka jira isku tuurtuur badan oo dilkeeda iyo weliba waayitaankeeda la xiriira. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo dhowaan isagu waraysi bixiyey ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee dilkeeda ay fududeeyeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale agaasimaha cusub hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo uu sheegay iyagoo kaashanaya dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab in gabadhaasi ay afduubteen kadibna ay khaarijiyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto dhinaca u dhacay kiiska Ikraan Tahliil, laakiin weli isagu waa mid doodiisu ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida maalintii shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay siiyeen ayaa sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira sida abaaraha, ammaanka iyo dhammaystirka dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay xoogga saari doonto sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay si dhab ah iyagu oo ehelnimaha ay uga wada hadli lahaayeen aayahooda. Waxaa sidoo kale oo uu ka hadlay waraysi dheer oo uu BBC da siiyey haddii isaga iyo madaxweynaha uu khilaaf soo kala dhex galo qaabka loo maareyn doono. Waxaana uu sheegay sidoo kale ama uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay Jubbaland inay ka mid tahay meelaha uu midmadowga ka jiro, islamarkaana ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii lagu heshiisin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada maamulkaasi. Xamse oo kasoo jeeda Jubbaland ayaa sanadkan looga fadhiyaa inuu go-aan ka gaaro arrinta gobolka Gedo oo iyadu jiitan dheer soo martay, islamarkaana muddo badan iyadu la hadal hayay qaabka loo xalinayo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan dadka reer Gedo. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay suuragalnimada in khilaaf uu dhex maro isaga iyo madaxweynaha magacaabay, si la mid ah madaxdii dowladihii isaga ka horeeyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in isaga iyo madaxweynuhu iskhilaafi karaan, yeelan karaanna aragtiyo kala duwan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in khilaaf kasta oo yimaada lagu xallin karo hab farsamo. Waxaase uu rajo weyn ka muujiyey in madaxweynaha si dhow ay u wada shaqayn doonaan. Waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad awood leh, awoodna u leh fulinta ajendayaasha waaweyn ee dowladda horyaal, isagoo tilmaamay in xukuumaddaas uu usoo xulan doono cid waliba oo leh hufnaan, aqoon iyo weliba karti. Waxa uu iska fogey in xukuumaddiisu keliya ay la imaan doonto ama ay kasoo dhex muuqan doonaan dad iyagu markaasi ka tirsan xisbiyada dowladda hadda ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha waraysi uu bixiyey. Haddaba door intee leeg ayay wasiirada cusub ku yeelan doonaan uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxa uu Xamse sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana awood u yeelata inay fuliso ajendayaal waaweyn. Xukuumaddeedu waxay noqon doontaa xukuumad tayo leh. Waxaan kusoo xulan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, hufnaanta, kartida iyo aqoonta. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xukuumad awood u yeelata inay fuliso ajendayaasha waaweyn ee in horyaal, ayuu waraysiga ku yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday kaalinta uu golaha wasiirada ku yeelan doono xisbiga UPD ee ay ka wada tirsan yihiin isaga iyo madaxweynaha. Waxa uu qiray golihiisu inay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah xisbiga iyo dad kale oo Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in xukuumaddu uu saldhig u noqon doono dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xukuumadda aan soo dhisi doono waxaa asal u ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Midda labaad, aniga waxaan rumaysanahay xisbiyo sharciyeysan oo asxaab ah runtii waddanka weli kama hirgelin. Ururo siyaasadeed ayaa jira. Marka haddii aad ka wado urur siyaasiga ee uu madaxweynaha guddoomiyaha ka yahay, miyaad ku ekeenaysaa? Maya, dadka Soomaaliyeed ee kale insha Allah iyo ururkan xaaraan kama ahane waan ku soo dari doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in in badan oo ka mid ah laga dhex arki doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu hoosta ka xariiqay sidoo kale xukuumaddiisu inay kasoo muuqan doonaan gabdho, islamarkaana waxuu muujiyey kaalinta dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku caddeynayaa in aan ku dadaali doono in gabdho iyo wiilal ay ka koobnaadaan xukuumaddeedu, gabdhuhuna kaalin weyn ayay ku leeyihiin dalkan. Xamse ayaa isagu dhowaan codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana horyaala hadda howlo waaweyn. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal kadisa waxa uu ku tagay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si rasmi ah u gaaray degmada Dhobley, waxaana halkaas loogu soo dhoweeyey si aada u ballaaran. Maamulka degmada Dhobley, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee degmada Dhobley. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa 23-kii bishan Juun ee sanadan 2022 shirkoodii khamiislaha ahaa waxay ku ansixiyeen in Dhobley iyo Buur Dhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay degmada Dhobley kulamo waxuu la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhobley horey waxay u ahayd degmo ka tirsan degmooyinka Jubbaland, sidoo kalena waxaa iyadu hadda sharci ahaan la ansixiyey inay noqoto degmo buuxda, maadaama markii hore madmadow badan uu ka jiray. Axmed Madoobe ayaa dadaal ku bixinaya sidii maamulkiisa uu isku ballaarin lahaa deegaanada kala duwan ee gobolada maamulkaasi uu isagu sheegto. Maamulka Axmed Madoobe oo 10 sano ku dhowaad isagu dhisan ayaanan dhaafin sida lagu eedeeyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan mashaariicda dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay ama ay ku caawiso Jubbaland iyo mashaariicda kale ee ay Jubbaland ka hesho hay-adaha caalamka waxay inta badanba ku baxaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe hadda waxa uu doonayaa, maadaama fursad weyn uu haysto, in maamulkiisa uu ballaariyo, gaarsiiyana gobolada kale ee maamulkaasi. Saddex gobol ayay Jubbaland ka kooban tahay. Kan koowaad oo Jubbada Hoose ah ayaa isagu waxaa caasimad u ah magaalada Kismaayo. Maamulka Axmed Madoobena Kismaayo ayuu awood weyn ku leeyahay, oo xitaa banaanka magaalada deegaanada qaar waxaa ka arrimiya kooxaha kasoo horjeeda. Gobolka labaad ee Jubbada Dhexe guud ahaantiisaba tuulo ama degmo ka mid ah oo ay gacanta ku hayso Jubbaland ma jirto, oo waxaa maamula Al-Shabaab. Gobolka Gedo isna waxaa ka jirta xiisad arrintaas oo iyadu ka dhalatay qaabka qabiilka, maadaama beelaha gobolka Gedo dege kuwooda ugu badan ay diidan yihiin siyaasadda Jubbaland uu ku hago madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe sidee ayuu u wajihi doonaa mustaqbalka dhow in maamulkiisa uu ka bixiyo Kismaayo, gaarsiiyana deegaanada kale ee maamulkaasi uu sheegto?